Su'aal: Assalaamu calaykum, waxaan ahay wiil dhalinyaro ah, waxaan rabaa inaan guursado goordhow. Waxaan rabaa inaad iiga jawaabtaan dhowr su'aalo oo maskaxdayda ku wareeganaya, kuwaasoo ku saabsan raaxada naaska gabadha iyo naasaha siday kala yihiin. Fadlan waxaan idinka sugaa jawaab degdeg ah. Mahadsanidin. Haddii aan isku dayno jawaabta, marka laga hadlo naasaha dumarka, waxyaalo badan ayaa jira oo la xiriira naaska. Wuxuu ka mid yahay xubnaha ugu muhiimsan jirka haweenka. Wuxuu tilmaamaa naaganimo, waayo waa astaanta ugu weyn hooyanimada. Hooyo ma noqon karto haddaysan lahayn wax ay ilmaha ka nuujiso. Marka quruxda gabdhaha, marka laga hadlo dareenka naasaha hablaha, way ku kala duwan yihiin raaxada naaska ay dareemaan. Dumar waxaa jira naaska marka laga taabto si xoog uga raaxaysta, xataa gaara heer ay ka taataan dhareerka. Qaarna marka naaska laga taabto wax yar istiin ah oo raaxo yar leh dareema oo aan gaarsiisanan istiinka naagaha hore ee ayay dareemaan. Dumarka sidoo kale marka ay dareen yeeshaan, waxaa astaan u ah xubinta naaska. Waxaa taagma afka naaska ama iibta, dhagax oo kale ayay noqonaysaa. Marka ninka gacanta ku salaaxo ama carabka ku leefo ama uu saaro, waxay noqonaysaa iibta meel aad xasaas u ah oo dareen dheer leh. Toos waxay ugu xiran tahay dareenka. Dumarka way ku kala duwan yihiin qaabka horaadka yahay. Hablo waxaa jira horaad waaweyn leh iyo kuwa horaad dhaadheer leh oo dhuuban, qaar horaad yaryar leh. Xagga dareenka iyo qaabka uu yahay horaadka iskuma xirna. Waa laga yaabaa naag horaad yar leh inay ka dareen badan tahay naagta horaadka weyn leh. Sidoo kale horaadka qaar way taagan yihiin, qaarna way dhaceen. Horaadka dhacay iyo horaadka taagan oo adag iyaguna lama dhihi karo horaad ku sifaysan, way kala raaxaysi badan yihiin. Raaxada horaadka meelo badan ayay ka dareemaysaa, iskuma xirna, inkastoo ninka uu horaad qaar ka helo. Taasna waxay noqonaysaa maskaxda ninka iyo saqaafada xagga galmada. Inkastoo naasaha gabdhaha yaryar oo qaangaarka ah ay ka duwan yihiin naagaha garoobada ama naagaha caruurta soo dhalay oo xabadkooda ilmo ay soo nuugeen. Ragga marka la weydiiyo horaadka ugu fiican ugu macaan badan maxaa waaye, jawaabta way kala duwanaanaysaa. Rag baa u arka inuu yahay midka yar, qaarna waxay u arkaan midka weyn, inkastoo ay isku waafaqsan yihiin midka taagan oo adag inuu ka fiican yahay midka balaqa noqday oo dhacay oo maqaar kaliya ah. Sidoo kale xiriir lama laha horaadka cayilka jirka iyo caatinimada. Waxaa dhici karta gabar caato ah oo leh horaad weyn, sidoo kale gabar buuran oo leh horaad yaryar. Naagaha laftigooda waxay kala aaminsan yihiin fikrado badan oo la xiriira quruxda dhankaas ah. Naaga ayaa jira qalliin gala si ay horaadkooda u weyneeyaan, qaarna cagsi weeyo, way soo yareynaan naaskooda, iyaguna qalliin ayay galaan. Xigasho daruur.com, soo jeediye Dayra News. Mahadsanidin.